Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayo warka caalamkana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Booliska Soomaaliya oo si adag uga hadlay sugidda ammaanka iyo mas'uuliyadda ka saaran ilaalinta shacabka. Dowladda Soomaaliya oo ku baaqday in la joojiyo dagaalka ka soconaya deegaanada Koonfur Galbeed ee u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee wadadega goboladaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo beenisay in weerar dibadda ah lagu qaaday dalkeeda. Qodobadaas iyo kuwo kale idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdiga wasiirka waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka gobolka iyo kan degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, isaga oo soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee gaaray magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeyntii wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay ujeedka socdaalkiisa ku gaaray magaalada Gaalkacyo iyo soo dhaweyntii lasoo dhaweeyey.
Wafdiga waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Horey akhyaartii kaga soo horreysay, senatarka iyo xildhibaanka, xildhibaan ambassador Cabdisalaan, ahdaaftu ahayd nabadayntii gobolka Mudug, shaqaaqadii soo laabatay ee beelaha walaalaha runtii kusoo dhex laabatay ee muddada dheer taxadarka badan lagu soo jiray, dadkaasay nabadna kusoo wada noolaayeen, culaysyadii ka dhex dhacana gogol qiimo badan ka dambeysay, mar kalena shaqaaqada soo laabatay inaa maanta u soo gurmataan waxay noo tahay wax weyn. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya mudane wasiir, adiga wafdigaaga soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Waa ku faraxsannahay runtii in bulshadan qiimaha badan soo dhoweyso, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, xildhibaanada heer state iyo wasiirada heer state, hooyooyinka qiimaha badan, dhalinyarada iyo aqoonyahanka iyo ganacsatada.
Soo dhoweyntan wanaagsaneed noo samayseen. Ujeeddada waxaa waa horena waa loo sheegay. Wafdiga waxaa ka soo horreeyey, horey u yimid senatarka iyo xildhibaanka horey u yimid iyo akhyaar kale. Annaguna hadda waa ka daba nimid. Ujeedka guudna wuxuu yahay bulshadii deegaanka oo ilaa Dhuusamareeb iyo dibadii dalba isaga timid. Waxa ujeedkuna waxaa weeye uu ahaa inaan xoojinno oo qayb ka noqonno nabadayntii odayaasha dhaqanka iyo bulshada deegaankan degan ay beyska u ahaayeen, inaan sii xoojinno oo gogashii nabdeed ee muddo la sugayey inaan maaragtay beelaha walaalaha halkan ku diriray aan qayb ka noqonno, maadaama mas-uuliyiin deegaankan u dhalatay aan nahay. Marka dadka reer Mudugna waxaan rajaynaynaa gogashaasina inay guulaysato. Xildhibaanadii iyo wasiiradii kale iyagana dhanka kale ahaa iyaguna deegaamadii inay soo gaareen baan rajaynaynaa. Maalmaha soo socotana in maaragtay goglihii ay bilowdaan. Guud ahaanna gobolka Mudug ayaan maaragtay isagana leenahay, haddii nabad beelo ka mida beelihiisu ay nabad noqoto, gobolkiibaa nabad noqday qayb ka mida. Dhammaan waxaan ku baaqaynaa dadka kale ee beelaha kale ah ee walaalaha ee gobolka degan iyaguna inay qayb ka noqdaan nabaddaas oo la baritaabo oo maaragtay dadkaas walaalaha calooshooda in la isku sifeeyo oo maaragtay ay ka heshiiyaan inay qayb ka noqdaan.
Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maalmaha waa joognaa.
Booliska Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay sugidda ammaanka iyo mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta shacabka Soomaaliyeed. Mustaf Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa maanta waxa uu la hadlay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee ka howlgala gobolka Banaadir. Cabdifataax ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan ay mas'uuliyad gaar ah ay saaran tahay, sidoo kalena looga baahan yahay inay gutaan. Arrintan ayaana waxay ku soo aadeysaa xilli dood adag ay ka taagan tahay arrinta dabdamiska, kaasoo booliiska Soomaaliya oo horey uu ugu soo saaray amare kala duwan. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ay u taagan yihiin u adeegidda danta iyo sidoo kale qaranka shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay door muhiim ah ay ka qaadanayaan xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada, ciidamadana ay yihiin kuwii markaasi ilaalin lahaa nafta shacabka Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin waaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، نبينا محمد بن عبد الله عبد المطلب خاتم الأنبياء والمرسلين. Waa mahadsantihiin. Horta intaanan wax walba bilaabin, waxaa idinkaga mahad celinaa waajibka dhabta aad gudanaysiin iyo sida xaqiiqada leh, sida dulqaadka leh aad ku soo shaqayseen. Waxaan rabaa ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed waa ciidan fac weyn waaye. Shaqadii loogu talagalay ee muhiimadda laheedna waa haysiin, meeshii loogu talagalay ee ugu muhiimsaneedna waa ka haysiin. Laakiin mar walba waxaa laga maarmaan naqa weysay qof walba asagoo shaqaynaya haddana faraska maxaa usha loogu sii dhufta ha ka sii badiyo. Waxaan idinku ammaanayaa dhammaantiina inta hadda inta ku sugan inaad tihiin dad booliiska Soomaaliyeed markay ugu yar tahay 15-ka sano ugu dambeeya usoo shaqaynaya oo wakhtigooda, noloshooda, mustaqbalkooda u huray inay ciidanka booliiska Soomaaliyeed u shaqeeyaan. Marka annagoo intaas dhibay u soo marnay, aad ogeedeen 2007-da meeshaan ka soo bilaabnay, bishii koowaad kowdeeda dowladda Xamar soo dhigtay cagta 2007-da bishii koowaad kowdeeda. Marka dowladnimada dhib inaad u soo martay, dhaxal ka dhigatay, wakhtigaaga, mustaqbalkaaga intaa dambe u soo hurtay, maanta waxaan rabaa inaan ilaashano ee uusan qof hadda yimid mise mid imaan doonaa sharaftii ikraamadii intaas sana soo sameeyay inuusan ku dheelin. Kan ku dheelayaa ka mid ah. Marka waxaa ka mid ah midka bulshada Soomaaliyeed sida xun ula dhaqmaya ka mid ah. Waxaa ka mid ah midka aan ogeyn dalkan meeshuu ka yimid ee maanta raba. Dadkayna iskuma jiraan. Wadciga aan ku jirnaa rabaa inaan idin baro. Meel walboo qorax ka dhaca markaan tago, ani dadka waxaa ahay dadka ku baraarujiya qofkan dhaawacay horta inaan anaga gargaar u samayna. Soomaalida maba taqaanaba dhaawac waaye, ambalaaskii hala keeno, ambalaaskii hala raadi, waaba dhiig baxoya qofkii. Xarig seerigaaga fur, lugta oogu xer, shaatigaaga jeex ku xer, shaatigiisa jeex ugu xer, horta dhiig joojin u sameey inta ambalaaska la raadinayo. Soomaalida intaas ma taqaan, laakiin doqonaa nagu dhex jirta, doqonka nagu dhex jiraa. Waxaa la rabaa inaan qabano. Waxaan rabaa inaan meesha keeno shaqada aan ku jirno, qofkiina aan u aaminsanayn inay diin tahay, cibaado tahay, inaan horta fahamsiisaan inay diinta cibaado tahay. Waxay ku tahay kuu sheegaa, dembiga aniga waxaan samaysto dembi ah anay igu kooban yihiin, wixii ajri aan samaysto anay igu kooban yihiin. Ajri adi samaysta anay liigu dembi dhaafi maayo, ajir nin kala samaystayna adi lagugu dembi dhaafi maayo. Walaalayaal, waxaa la rabaa waxaa dembi dhaaf kuugu filan haddaa xumahayn inaad tirahdaan waa xunta adiftaax wanaaga ii tahay, anna ajiraan ka helaa, inaa istoosiyaa ka helaa, adna waxaa ka helaysaa ajir. Laakiin haddii la dhihi waaye, waxaa Soomaaliya badatay hibil hibil ahaa, hibil bo hibilow dile, maxaa dili? War adi qofka dile dembigiisa maa soo rarane, qofkaas qofka dilay ha ku dayani, wanaagaa laysaga daydaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid ka wanaagsani ma jirin. Haddii qabiil qof wanaag uu sameeyey uu qabiil janna ku galaay, reer Bini Qureysha janna ku galaya oo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu ka dhashay. Fahmaysa? Reer Bini Quraysh oo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu ka dhashay aa la dhihi lahaa, qabiilow reer Bini Quraysh oo Nabi Maxamed idinka dhashay jannada gala. 17 sana is ag joognaa, ninkeenba goboloo ka yimid, ninkeenba guriyoo ka yimid, haddana waa iska jecelnahay. Intaasoo dhan qarannimo iyo wanaag iyo adkaysiyay ku timid. Subaxii aad xirada tegaysay waxaa ogolaatay dadka inaad ka hor dhimato. Waxaa leedahay aniga waxaan ogolaaday. Markaa leedahay hallii qoro, hallii qoro, ha u malaynay in mushaar halii bilaabo ay tahay. Hallii qoro, hallii qoro micnaheedu waxaa waaye dadka inaan ka hor dhintaa ogola, dadka inaan ka hor dhintaa ogola, dadka inaan ka hor dhintaa ogolahay le waaye. Ya sababta dadka qarax aa ugu celinaysiin idinkana aad u taagantihiin maxay tahay? Baabuur qaraxaa yaala, inta ha marin aad leedahay, soco.
Baawur qaraxa yaala, asagana bini aadam waa, adna bini aadamna tahay. Maxaa dhacay? Laakiin adi haddaada taagnayn asaa ku dhimanayno. Marka adi inaa istaagto ku dhimata adi dooratay. Waxaa la idinka rabaa marka doorashada aan dooranay inaan ku qanacno. Annagaa dooranay, haddana Ilaahayaa nagu karaameeyey. Wuxuu kugu karaameeyey, booliiska waajibkiis muxuu yahay? Ilaalinta nafta iyo maalka. Nafta iyo maalka in la ilaaliyaana fale Ilahi subxana wa tacaala. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam Kacbada asoo dhinac ugu tukanaya aa dhinacna sanam looga tukanaya. Intuu diinta dadka gaarsiinaya, jeclaysiinaya, la tusaayey, ya loo sharxaayey, la lahaa qofka macaanida diinta la tusaayey. Maantana ninaa soo booda wuxuu ku leeyahay murtad waay, murtad. War yaa murtade? Ya annaga haddaa Soomaali nahay waaba ku dhalanaa, markii nala dhalaaba diinta ku dhalanaaba. Ma nihi dad la soo islaamiyey, ma nihi seef lagu soo islaamiyey, ma nihi. Caalamkan dadaa seef lagu soo islaamiyey, annaga kuma jirno. Ilaahayaa nagu arsaaqay, Ilaahaana siiyey, Ilaahaa nagu raxmaday. War diin inaan laga wada hadli karin, Nabi Maxamedaa la amray, Ilaahayaa amray. Muxuu ku amray Nabi Maxamed? Nabi Maxamed qofkaa jeceshahay ma hanuunin karti, Ilaahay qofkuu jeceliya hanuunin karaa. Innaka laa tahdii man axbabta walaakin Allah yahdii man yashaa. Bas Nabi Maxamed mandate la soo siiyey muxuu ahay? Bashiiran wa nadiiran. Bas labadaas rooloo watay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Labadoo watay maxaa waaye? Bashiiran inuu kuu bishaareeyo, ku yidhaahdo waddadan haddaa raacdo, tan raacda, naaraa tegey, janaa geley, waddadan janna waaye. Bashiiran waa kuu bishaaraynaa, dadka ha kaa nabad galaan, maalkooda ha kaa nabad galo, naftooda ha kaa nabad gasho, cibaadadaada samayso, shanta tiir islaamka adeec, iimaan ha yeelo, janaa tegey. Waa kuu bishaaray Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Mandate-ka labaad maxaa waaye? Nadiiran inuu kuu digo. Muxuu kaaga digaa? Haddaad dadka dhibto, haddaad dadka wax yeesho, haddaad cibaadadii ka tagto, haddaad ka tagto shantii islaamka, intaba naaraa geley. Marka rool aan Nabi Maxamed lasoo siinin miyaa lasoo siiyey? Shacal dheere iyo godano lasoo siiyey? Ya Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam waxaa la yidhi bashiiran wa nadiiran ku ekow, adiga u dig una bishaaray. Waa gutay waajibkiisa alayhi salaatu wasalaam, Ilaaha nagu karaameeyey. Laakiin ninkan ile ka waran inta soo istaag murtadiin waaye, dhiigoodaa noo bannaan, xoolahoodaa noo bannaan. War yaa kuu baneeyey? Hadda kuwa waxay leeyihiin muslimka maxay samaynayaan? Adduunka Maraykan cirifka cirif tag, maalin maalina loo soo gala, maalinkii 1 milyan oo qofaa soo gashay diinta islaamka. Maxaa lagu soo gelinaya? Xabad maa lagu soo gelinayaa? Waa la qancinayaa. Fiiri, waxaa lagu qancinayaa in diintan ay tahay xaqa. Iqanci adiga, gaarigan qaraxa aa soo wada jooji. Marka dhibka taagana wuxuu yahay fahamka diinta ummadda laga qalday, fahamkii islaamnimaa la qalday. Waa reedhe bay'adda bulshada aa ku noolnahay bulsho dhib badan waay. Bulshadeenna akhlaaqiyana u lunnay, waxaa u dhunnay diiniyan waa u dhunnay. Ilaahay aan ka cabsano, nin walba qandaraaskiisa yuusan meel gelin. Diintan cid kaa xigta ma leh. Inaa fiiri, man yuridillah bihi khayran yufaqihu fi diin. Ilaahay qofkuu khayr la doon asaa diinta fahansiinaya. Inaa igaalaysiisana kuuma taalo ee iqanci bas. Booliiska Soomaaliyeed waa ku qancay. Waxaan ugu qancay number 1 inaanan dad lagu dhibaynin oo aniga cibaadadeed aa u shaqaysanahay. War aniga muslina ahaa, inaa dadka caawiya ugu talagalay. Ilaaha i faray inaa dadka caawiya. Dadkii aan caawinayey waxaa la yidhi booliiska Soomaaliya muxuu u taagan yahaan dhahay. Booliiska dadkoo caawiya. Waa ku qancay. Marka muslina ahaa, inaa bulshada caawiyaa rabay. Booliiska Soomaaliya dadka caawinaya la dhahay, dadkoo u shaqeeyaa, dadkoo caawiya, dadkoo wacyigeliyaa. Booliiska ma waa ku qancay, waa soo galay. Laakiin waxaa idin sheega haddana, ciidan oo idin xaqiijina, nin walba intuu qof aadanaa ka nabadgalo noolaanaa bis. Askari dad dhibay ma waaraayo. Waa ku soo dhex dhuuman karaa booliiska Soomaaliyeed, wuu soo geli karaa, inta waqtiga ku qori karaana waa in yar, laakiin aakhirkii lagu soo qabtaa haddii lagu qaban waayna adaa si xun u dhimanaya. Dadkoo dhibay ma la oge. Ya haddaad insaanka nabadgeliso, adna waad nabadgelaysaa. Cidna waardiye kama rabtid, Ilaahay subxaana wa tacaala ku waardiyeynaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsano, Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan ka cabsano. Waxaa idinka rabaa, idinkula dardaarmaa ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed, bulshadana waa idin jeceshahay, ayadaa laga keenayo waxna la siinaayo. Laakiin waxa muhiimadda u socona, maxay nooga bedelanayaan? Qarankaabkay dhiibaan maxay nooga bedelanayaan? Waxaan ugu bedelaynaa inaan caawino kan jaban, kan dhaawacaya u gargaarno, kan aan soco karin garab ka qabano, kan dhibaaya aan ka qabano, tuuga ka qabano, si xun u socodka ka qabano.
Waxaan idinkula dardaarmaa 100%, 100% aa idin leeyahay. Horta Ilaahay ka cabso si aad adi Islaam dadka ugu adeegto. Haddaa Ilaahay ka cabsanays, waa lagu soo magangeli karaa, waa magangeli kartaa. Dadka ha nagu soo cararaan, laakiin dadka shacabka waxaan u sheegaynaa, annaga askar haddaan nahay, annaga nooma socdo. Wallahi Shabaab inays annaga noo soconin. Ninka hadda aad aragteena gobolka Banaadir meeshaas ku qarxaya shaaha, askari markuu bursanaya, muxuu askari ugu soo ordi waayey? Muxuu askari ugu soo ordi waayey? Ya maya, intuu fiiriyey maqaayadda male, xaggay maqaayad badan dad badan joogaan, diririg bow. War adi dadka ha raadsanin, sala calaa nabiga, dadka waxba kaama galabsan. Bulshadan waa inay noolaatay xaq u leedahay. Askarigaaba joog idhahay, aniga shabaabaan ahay, qaraxaa igu xiran, waxaan u socda dowladda ma xarun dowla ma rabiyo, askari dowla ma rabiyo. Askarigan qori igu haayo soo orday oo dhiigga ummaddiisa soo huray oo soo orday. Marka adiga marka hadduu askari ku soo ordi lahaa, walaa in soo dhaqaaqi lahayn askariga, ase waa isla dhima lahaayeen labadooda. Laakiin dadka shacab intee shacab badan leh may dhinacaan uu fiiri, dad ma joogaan, nabad haye, maqaayadaasaa la buuxaa bugac, dhinacaana u soo ordaa. Markuu intuu soo orday wuxuu leeyahay dad badan ma joogaan. Intuu fiirina maqaayad dad badan joogaanna geey. 100 hadday ku qancayaan, 100 ani ila mid eh iyo aniga wax iga sii hooseeya, wax iga koray hadday ku qancayaan, diyaaraan unahay. 100 annaga naga mid haddayna dilayaan ay ku qancayaan, intina dilaan inay ummadda nabadgelinayaan hadday ku qancayaan, anaa diyaar ee kow eh. Ma qancayaan? Inta birmadko inta la fadhiso maanta diyaar ay u tahay inay dhimato haddii ummadda Soomaaliya, laakiin gadaashayna ummadda hadday nabadoobaysa waay. Dhiiggayga hadday ummadda ku nabadoobaysa, Shabaab diyaaraan ku ah, sun dooliyaab nagu filan, xabad baa isku khasaarin. Laakiin adi waxaa u socota annaga ma ahan walaal, adi waxaa u socoto annaga ma ahan, waxaa u socota bulshada waay. Annagana yeeli mayno. Ninkii bulshada u socda waa u dhimanaynaa. Ma isku raacnay taas? Ninkii ummadda Soomaaliya u socda inaan ku ag dhimano, ma isku raacnay? Aadaa u mahadsantihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaano kamida Koonfur Galbeed ugu baaqday inay joojiyaan dagaal beeleedka, sida uu ku waramayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo halkaas wada degaa. Maamulka Koonfur Galbeed, dowladda dhexe ayaana si wadajir ah waxay uga hadleen in dagaal beeleedyada soo noqnoqdo laga gaaro xal waara. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo qabtay waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed ay u istaagaan sidii loo joojin lahaa dagaal beeleedyada halkaas ka soo cusboonaaday.
Anigoo ah wasiir dowlaha arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, waxaan halkan baaq nabadeed ugu dirayaa qaar ka mid ah deegaanada ka soo cusboonaaday beryahan dagaal beeleedyo kala duwan. Waxaan rabaa halkan anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan gaarsiiyo deegaamada qaar ka tirsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dagaalada ka soo cusboonaaday beryahanba dagaalo ka socdeen, barakac iyo dhimasho iyo dhaawac fara badan laga soo sheegayay. Waxaan rabaa degmooyinkaas anoo raba inaan magacaabo. Waxaa ka mid ah degmada Baraawe oo laga soo sheegay isku dhac beeleed inay ka socdeen, degmada Buur Hakaba, degmada Qoryooley, degmada Dinsoor iyo degmada Wanlaweyn. Intaasba wararka naga soo gaaraya beryahan ma ahayn warar fiican. Waxaan ugu baaqaynaa ugu horeyn maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, inay doorkoodii hogaamineed ay ka qaataan dadkaasi deegaankaas, deegaanadaas kala duwan aan soo sheegnay, inay dhexgalaan, dhiigga joojiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wasulxu khayr. In la heshiisiiyo, in la heshiiyo, dadka la heshiisiiyo, dadka la isku keeno, dadka la walaaleeyo ayaa khayr ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: man kaana yu'min billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw layasmut. Dadka waxaa la rabaa oo ehelka la ah dadka dagaalka ka dhexeeya inay wax khayr iskugu sheegaan, dadka iskugu keenaan, ma ahan dadka inay kala geeyaan. Dadka dagaalamaya oo deegaanada aan soo sheegnay ku dagaalamayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa meesha ku abuuray. Dadkan dad weligood isla degnaan jiri waaye, dad doortay ma ahan, iyaga isma dooranin inay isla degaan. Ee Ilaahay subxana wa tacala ayaa dhulka kuwooda abuuray, si ay u kala tagayaan ma lahan. Colaadda iyo naceebka unbaa ku badanaya maahane. Dadkan si dadna qof qabiilna qabiil ma ka adkaan karo, qabiilna qabiil meeshuu degan ma ka barakicin karo. Waxaan ka codsanaynaa dadka ehelka ah oo dadka dagaalamaya deegaanadooda ku sugan inay dadka ku baxaan, ay dadka heshiisiyaan. Odayaasha dhaqanka ee culamaa udiinka waxaan si gaar ah iyagana ugu dardaarmayaa Inay dadka ku baxaan oo dadka heshiisiyaan, heshiiska ayaa wanaagsan. Annagoona Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxaan qayb ka nahay mandatekeena ku saabsan arrimaha dib u heshiisiinta inaan idinka caawino farsamo haddii aan lahayd in dadkaas si loo gaari lahaa, haddii aan lahaydba inaan garab idinka siino oo idin caawinaan rajaynaynaa. Maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda Koonfur Galbeed sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa iyagana inay doorkooda hogaamineed qaataan. Annagana garab baa u nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, bil Ramadaan aan ka soo baxnay oo aada u khayr badan, ducadeenna iyo qiyaamkeenna iyo soonkeenna Ilaahay inuu noo aqbalo, dadkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad iyo jaceyl iyo heshiis inuu Ilaahay dhex dhigo.
Qodobada gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan iskugu hayaa. Taliyaha guud ee ciidamada Iiraan ayaa sheegay in qaraxyada ka dhacay samada sare ee gobolka Isfahaan ay la xiriirto habab lidka diyaaradaha oo markaasi lagu toogtay waxa ugu yeeray shay laga shakiyo oo aan geysan wax khasaare ah, sida ay markaasi ku warantay wakaalada wararka ee Iiraan. Quburada ayaa baaray dhacdadan, waxayna ku wargeliyeen ama ku wargelin doonaan arrinta kadib marka ay helaan natiijooyinka, ayuu yiri, sida lagu sheegay warbixinta wakaalada wararka Iiraan. Hadalka taliyaha guud ayaa la mid ah warbixin hore oo ay qortay wakaalada wararka Iiraan oo soo xiganaysa taliya sare oo ah militariga dalkaasi Iiraan. Taliyaha sare ayaa sidoo kale sheegay in qaraxa la maqlay uu markaasi ka dhashay difaaca hawada oo riday shay ama soo ridayba shay laga shakiyey. Saraakiisha Iiraan ayaa sidoo kale ku adkeysanaysa inuusan jirin wax weerar ah oo Iiraan looga soo qaaday dibadda, sida uu ku waramay telefishinka Press TV oo afka Tehraan ku hadla. Israa'iil sidii hore looga bartay ma sheegi doonto in ay mas-uul ka tahay weerarka saaka ka dhacay ama lagu qaaday dhowr bartilmaameed oo ku yaala gudaha Iiraan, Ciraaq iyo Suuriya oo dhammaan lagu beegsaday saldhigyada ciidamada cirka ilaalada kacaanka Iiraan. Warkii caalamka waa intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waa bahdii wararka Hiiraan Weyne oo idinleh nabadgelyo.